Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota, ay kusoo dhawaada barnaamijka Late Night Show oo toddobaad dhaafba halkan xilligan oo kale aan idiin soo fadhiisano, halkaasoo dhakhaatiirta Walk-in Clinic markaas wixii su-aalaha ee mawduucyada aanu ka hadlayna hameen walba la halmaana ay markaas idinkaga jawaabaan su-aalihiina, idinkuna aad ka qeyb qaadataan. Caawa barnaamijka waxaanu sameynaynaa mid ka duwan kuwii hore aanu sameyn jirnay dhinaca teleefanada marka la eego. Sababtuna waxay tahay in badan baad waxaad naga codsateen in halka mawduuco laga hadlayo wax ka badan, wax ka duwan inaad ka hadashaan baa rabtaan. Mathalan, caawa waxaan ka hadlaynaa oo kale kasoo qaad caloosha iyo xanuunada ku dhaca urgaleenka. Waxaa laga yaabaa adina meel kale, xubin kale oo ka duwan jirka markaas aad doonaysa inaad wax ka ogaatid, dabeedna aan kugu nidhaahno mawduuceenu arrintaa ma quseeyo. Codsi bulshada Soomaaliyeed ka yimid in fara badan awgeed waxaanu sameynaynaa caawa. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen marka hore waxaanu ka hadlaynaa uurku jirkaanu ka hadlaynaa, xanuunada caloosha iyo gudaheeda ku dhaca, laakiin qofkii soo waca oo taleefonka doonaya inuu kaga qayb qaata barnaamijka oo mawduuc kaa ka duwan weydiinaya, isaga laftigiisa waa loogaga jawaabaya. Marka caawa fursadaas ayaa haystaa, waa idin soo dhaweynayna. Barnaamijkana waxaa igala qayb qaadanaya oo dhinacayga midig fadhiya Doctor Abshir oo si fiican u taqaanaya, iyo weliba Doctor Maxamed oo labadoodaba Walk-in Clinic ka tirsan. Xayeysiinta Walk-in Clinic aad iminka ka arkayseen shaashadda waan idiin soo gudbin doonaa dhowaan haddii Ilaah yidhahdo intuu barnaamijka uu socdo. Sidaa awgeed waxaan soo dhaweynaya labada dhakhtar iyo idinku meel kastoo aad joogtaan si aad uga qayb qaadataan barnaamijkan. Wuxuu wataa caawa uurku jirka aanu kaga hadlayno sawiro caloosha gudaheeda laga soo qaaday. Waxaa laga yaabaa inaad cunto cunaysid, waxaa laga yaabaa inaad sensitive tahay, waxaa laga yaabaa ilmo yar oo saqiir inay kula joogaan. Waxaan jecelnahay inaad ogaato oonu kaaga sii digno sawiradaas soo socda. Waa hagaag, labada dhakhtar labadiinoo soo dhawaada, aad baan kugu mahad celinaa mar kale.
Aad iyo aad ayaan u dhownahay, waa mahadsantahay.
Waa gartay, waa gartay. Doctor Maxamed, haddaan adig kugu bilaabo marka hore, waa maxay xanuunadan xanuunka keenay caloosha gudaheeda ku dhacay faraha badan? Maxaad nooga sheegi kartaa, noo dulmar?
Xanuunada ku dhaca maaragtay uurku jirka waa fara badan yihiin, waxayna ku xiran tahay meesha uu ka imaanayo. Xubno fara badan oo aada muhiim u ah ayaa uurku jirka maaragtay ku jira. Waxaa inta ka hooseysa bogga ilaa gumaarka laga gaaro. Haddaan kor wax ka carabaabo, calooshi baa ku jirta, ganaci baa ku jira, beerki baa ku jirta, waxaa ku jira mataqana xameytidii, beeryaradii, kelyihii iyo xubnihii mataqaana taranka, xiidmihii iyo mandhiciradii iyo qabsinadii, halbowlayaashii, qanjiradii. Marka xubnuhu aad buu fara badan yihiin maaragtay ku urursan uurku jirka. Xanuunkana wuxuu ku xiran yahay hadba xubinta uu ka imaanayo. Dhakhtarka markii xanuun loo sheegto uurku jirka ah, su-aaluu dadka weydiiyaa. Su-aalahaas waxa weeye: xanuunku noocee weeye, goormuu yimaadaa, maxaa la socda, xaggee mataqaana u badan yahay, xaggee buu aadaa? Waxaasoo dhan dhakhtarku wuxuu raadinayaa xanuunku xubinta iyo meesha uu ka imaanayo.
Waa gartay. Waxaa jira xanuunadaas nooc la qalo iyo nooc aan la qalinin. Kuwaan la qalin wax noogaga sheeg.
Kuwaan la qalin waa fara badan yihiin. Qofka markuu dhakhtarka u yimaado, qalliinku waa last resort, waxa ugu dambeeya. Marka hore waxaan isku daynaa ama inaan kula tacaalno mataqaanaa daawooyin iyo wixii kale oo farsamo ah. Markii laga fursan waayo inta hadda aan soo sheegay xubnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca, waxa weeye maxaan ku idhaahdaa, markaas qaliin baa loo gudbaa. Tusaalahan hadda caloosha soo qaado oo kale, caloosha mataqaanaa badankiis cudurrada ku dhaca waa la daaweeyaa, xitaa hadday ahaan lahay hadday noqoto nabar. Laakiin mararka qaarkood ayaan laga fursan karin, sida mataqaana markuu kansar ku dhaco. Abshir baa u dhuun daloola markii xameytida la aado oo dhagax uu galo, waxay u badan tahay markaasi dhagaxaas in qalliin lagula tacaalo. Beerka sidoo kale mataqaana haddii wax mataqaana khatara uu jiro, sida mataqaana kansar iyo wixii lamida, waxay noqonaysaa in la qalo. Laakiin wixii ka soo haray waxaan kula tacaalnaa daawooyin mataqaana qofka in la siiyo.
Waa gartay. Muuqaalada haddaa noo sharixi karta marka hore adoo wato hadalkaaga.
Ha, hadda kanoo kale waa dhagax mataqaana dhagaxuhu badanaa wuxuu ku samaysmaa xameytida iyo kelyaha. Marka qofkan qof aad u nasiib daran buu ahaayo mataqaana. Hadda kan aad ujeedaan waa xameytidii oo lasoo iyadii dhanba lasoo saaray. Taa bidixda xigta waa xameytidii. Dheecaankaas mataqaana aad ujeedaanna waa bilekii ama xameytidii dheecaankii ku jiray. Mataqaana waxaan kale oo midigta xigana waa dhagxaan. Marka mar haddii xameytida ay xanuun keento, dhagxaani galaan, dhakhaatiirtu badanaa waa qalaan, waana lasoo saaraa.
Kanna waa kilida oo dhagax galay oo ku samaysmay Siduu hadda Maxamed hadalka watay, asna markii dhagaxaan noocan ay noqoto, hadduuba dhagaxa 4 millimeter uu ka badan yahay, qaliin waayo. Wixii ka yarna biyo iyo daawooyin ayaa la siiyaa oo habkaasi u baxaan.
Waa gartay.
Marka dhagaxaanta aada u badan ayuu soo qaatay Doctor Maxamed oo noo diyaariyey oo keliyaha nooga soo diyaariyey sawiradan oo dhan. Kan waa mindhicirka dhexdiisa.
Waa gartay.
Markuu ugu horeysa, markuu inflammation chronic uu ku dhaco, dadka loo gudbiyo dadka caloosha ee qaabilsan sida Doctor Maxamed oo kale ayaa loo gudbiyaa. Haddii hadhow dhibaatay dhacdo ayaa qalin noqon in la jara ay noqonaysaa. Marka ugu horeysa laakiin waxay soo marayaan gastroenterology oo ah dhakhaatiirta caloosha qaabilsan oo Doctor Maxamed ay ka mid yihiin ayay soo mareysaa. Kadib ayaa maxaan ku dhahaa, hadduu ku dhaco tuberculosis oo kale, TB wuu ku dhacdaa mindhicirka, saa ujeedid. Markaasoo kale qaliin waaye. Waa mararka qaarkood waa la jari karaa, laakiin marka qaar ka mid ahna gastroenterology way daawooyinay soo siiyaan. Haddii daawooyinka ay bogsiyaan waa ok, hadday bogsin waayeenna half ka mid ah oo mindhicirka ayaa la bixinaya oo la jaraya.
Waa gartay. Dabeedna waa la isku kabayaa intii hartay.
Waa la kabayaa, inta hartana waa la isku kabayaa. Marka dhowr sawiro oo kala duwan ayuu Doctor Maxamed nooga soo diyaariyey oo soo dhigay. Maxaan ku dhahaa, tan waa tii xameytidii. Xameytida dhagax hadduu ka soo baxo oo gudaha uu ka soo baxo oo soo aada laba dhexda meeshaas oo yaalla, aad ayuu u xanuun badan yahay. Markaas waa in oo maxaan ku dhahaa qaliin lala aadaa ama laga soo bixiyaa, tubbaa la qaadanaya oo la dhexgelinaya. Marka haddii aan hadalka aan sii wato, Wax alla wixii aan qaliin ahayn oo daawooyin ahaa markii ay soo maraan Doctor Maxamed ay soo maraan dhakhaatiirta, waxay u gudbiyaan oo qaliinka.
Sii wado.
Waxyaabaha ka mid ah marka oo qaliinkaas haddana sidii oo kale oo lagu noqdo, waxaa ka mid ah caloosha dhexdeeda haddii oo ulcer ama derbiga uu buqo ay dhiig soo daadiso uu ku furmo, qaliinuu noqonaya. Dhakhaatiirta gastro way iska gudbiyaan, waxaa loo gudbinayaa sheeg surgeon, ama tuba ha la geliya ama ha la gubo hadduu yar yahay, ama hadhow ama hala qalo ayay noqonaysaa. Haddii uu kuu sheegay Maxamed xameetida dhagax uu ku samaysmo, dhagaxaas in la bixiya waa lagu qasban yahay oo laguma maxaan ku dhahaa daawo ahaan wax ma tarayso, mar walbuu qofkii kusoo noqnoqonaya. Waxaa jiro xanuunyo kale oo maxaan ku dhahaa mindhicirka hadduu kansar ku dhaco, suu sheegayba, inaad jirtid oo bixisiday noqonaysaa. Waxyaabaha kaloo keeni karo oo aad oo xanuunyada aad oo qaliinka oo loo baahanayo waxaa ka mid ah, siduu Doctor Maxamed sheegay, anatomicada waxaa meesha mara xididadii ayaa caloosha dhex maraya. Haddii xididadaas wax aneurysm la dhahaya ayaa ku dhacaya ama alle oo haddana oo sii dilaacaya, xanuun aad u daran ayuu leeyahay oo wareeg oo noqonayo, kaas oo kale asna qaliin waaye. Vascular surgeon dad la dhahaya ayaa iyagana loo gudbiyaa oo qalayaan. Pancreaska, ganaca aan lahaa malayna, asaga oo kale badanaa dadka alcoholistaha, alcohol caba ama daawooyin qaar ka mid ah ama waxyaabaha qaarkood ayaa inflammation u keeno. Inta ugu horeysa waa lasoo daaweynaa, laakiin haddii lacala cancer uu ku dhaco oo kale iyo ayaa waxaa la sameynaya qaliina la sameynaya, waa la jaraya. Badanaa madaxa oo pancreaska ayuu kansarku ku badan yahay. Operationada ugu waaweyn oo Whipple operation la dhahaya ayaa lagu sameeyaa oo waa la qalaa. Hoos haddii aad imaadid rectumka iyo kansara oo colonka iyo hadda kahorba aan ka hadalnay, haddii kansarkaas imaado asagana qaliin waa jaraysaa, waa bixinaysaa, half ka mid ama dhicirka ayaa tuuraysaa. Laba cuduro waxaa jira chronic ah oo aad macnaha usoo noqnoqdaan oo morbus Crohn iyo colitis ulcerative ay dhahaan. Waa inflammation gudaha sember kusoo noqnoqonaya oo dhibaatooyin fara badan ayagana dadka u keenaya. Qaar ka mid ah marka kaas ayaga laftirkooda waxay noqonaysaa haddii xal loo waayo derbigay bujin karaan. Hadduu derbiga buqo peritonitis dhacaya, abdomen acute wax la dhahaya jiro, asna qaliinuu noqonaya. Marka waxyaabaha oo soo gelaya qaliinka laftirkiisa tiradaasay ka badan yihiin, oo siduu Doctor Maxamed sheegayba, dhakhtarka qaliinka markuu soo arka qofta dhakhtarka gastro, asagana dhakhtarka qaliinka mar labaad haddana su-aalo kale iyo raajooyin iyo x-ray iyo waxyaabo badan si uu u ogaado meeshuu aadayo wuxuu qalayo ayuu loo sameynaya.
Waa gartay, labadiina waa mahadsantihiin. Khadadka teleefanada ayaa dad ku jiraan. Fadlan aaladdaa naga dhegeysanaysaan iska naaqusiya, magaciina iyo meesha joogtaan soo gudbiya. Haddii inaan rabin magaciina inaad sheegtaan, magac kale oo isugu yeeri kartaan. Muhiimaddu waxay tahay in adinku aada jawaab heshaan ku jaan go-an.
Su-aalaha qabtaan si aad insha Allahu tacaala markaas aada u qanacdaan. Soo dhawaada qofka horeeya. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhawo, magaca?
Waan ku salaamay Cabdixaafid. Faadima la yidhahdaa walaalo.
Soo dhawo Faadima walaal, xaggee naga soo wacaysa caawa?
Waad mahadsanta walaalo, Holland.
Okay, Netherland. Soo dhawo, maxaa jecesha Faadima aad tirahdeen?
Walaal, waxaan weydiin lahaa kolley su-aal soon waa weydiin karaa, soo maaha?
Ha, xor baa u tahay. Caawa waxaa la yidhi dadka ha loo fasaxo. Cabdixafiid dadka hadalka ku gooyaa waa in laga jeedaa, laga jeedaa. Soo dhawo marka.
Maasha Allah walaal, waa mahadsan tahay.
Soo dhawo.
Walaal, waxaan rabay su-aal waxaan qabay odaygayga waxaa maxay ahayd sin baa wuxuu kasoo baxay sin yar, buro yar adigu meesha uu codku kasoo baxo.
Waa garta.
Marka annaga Holland meeshaan aan joogno stambaad buli bay dhahaan.
Waa garta.
Marka maxay ahayd in yar hadduu hadlo oo kale wuu xabeebsanayaa, codkiibaa diiq ku noqonaya, marka way xanuunaysaa meeshii, ama hadduu qaylqayliyo ama telefoon ku hadlo oo kale. Marka waxay ku yidhahdeen waan ku qalaynaa, inaan kaa goyno way xanuuno kale kugu noqon karaa.
Waa garta.
Marka maxaad nagula talin lahaydeen?
Marka xanuunada kale oo aad ka baqanaysaan ama aad laydin sheega waa maxay?
Kolley inuu de waxana inuu sii weynaado oo kale oo meeshii dhuuntiis xidho oo kale miyaa, ma garanayo. Toos noogumay sheegin, laakiin waxay yidhahdeen inaan qalliin ku samayno ayaa ugu muhiimsan. Qalliinkana wuu ka baqayaa, wuxuu leeyahay arma dadba Soomaalida waa taqaanaa, waxay leeyihiin inuu codka dhanba kaa tagaa laga yaabaa.
Waa gartay. Faadima, ku yara jir khadka adoo mahadsan, Doctor Abshir.
Waxaa dhici karta, haddii aan hadalkeeda si fiican aan u fahmay, waxaa corda vocalayaasha kuwa sameeya hadalka oo dhunta ku yaalla waxaa ka soo baxa polyp, hilib cad, hilibaa ka soo baxa. Wuu isbedeli karaa, dhibaato fara badan uu keenaya. Calaamad waxay u tahay markuu cabaar hadlo waxaa ka buuxsamaya biyo edema, codkii ayaa isbedelaya oo aad wuxuu noqonaya toonadiisa aa halaabayso. Allora intuusan isbedelin ama dhibaato kale aysan u imaanin in la jaro ayaa maxaa lagula taliyaa. Wuxuu aad ugu badan yahay polypahaas ama nabarkaas oo hilibka ka soo baxaya corda vocalaha, macalimiinta, dadka heesayaasha, dadka aad u isticmaala ayaa badana uu ka soo baxaa. Marka waxaa ila wanaagsanaan lahayd, annaga waan baqnaa, laakiin intuusan waxa kansar isu bedelin ama dhibaato keenin, waxaan dhihi lahaa in la jaro, in ay ku dadaalaan, sababtoo ah ENT yaa jaraya, dhakhaatiir gaar ah Oo dhuuntii waxa qaabilsan way jarayaan, wax dhibaato weynna kama imaanayso.
Kuwa dhagaha iyo dhuuntii. Marka qalinkiisu riskigiisu waa see? Because inay ogaadaan bay rabaan.
Waxaan u malaynaya riskiisu aad iyo aad inuu u yaryahay, because maalin walbaa la jaraa oo dadkan polypaha ka soo baxo aad iyo aad u yaryahay. Badanaan wuxuu u badan yahay ma aha malignancy, ma aha kan xun, badanaa waa benign dhahaan, waa kan khafiifka hilibkaas inuusan isbedelin leh ayaa looga cararaya. Percentage aad u yaryahay inuu wax kale ay noqdaan.
Maxaa ku daran lahayd?
Waxaan ku dari lahaa hal kelmad oo ah macnaha khiyaar ma haysto, sababtoo ah waa symptomatic, maaragtay, neefti baa dhibaysaa, codkii markuu cabaar hadlo waa xabiibsanaya.
Isbedelaya.
Marka kuwaas inay kasoo daraan maahee kama soo rayn doonaan. Marka halka waddo u furan waxa weeye, sida Abshir sheegay, in midida la qaato oo cadkii meesha ku yeelay oo dhibka keenayay in lasoo gooyo. Xalka keliya oo u furan kaas wey.
Faadimo.
Walaalo, waxaan weydiin lahaa maxay haytay, muxuu isku bedeli karaayoo kale, yani boqolkiiba imisuu noqon karaa xanuun kale haddii la iska daayo oo kale? Ama maxay haytay, dadka Soomaalidu waxay leeyihiin dad badan oo codkii ka xidhmay, sawdkii ka tegay, aana hadli karayn. Kuwana waxay yidhahaan haddii lagu qalo 2 week ma hadlaysid, marka haddaad hadashid waxaad yani lose garaynaysaa codkaagii. Iyagoo qudhoodu yani xoogaa waxay noo muujiyeen risk badan inay jirto.
Marka horta qofka la qalaayo oo ereyga qaliin la dhahaya baa naxdin leh. Marka qofka la qalaayo wax consenta la dhahaa laga saxiixaa, waxa ka imaanaya iyo qofka qalaaya.
Heshiis u dhexeeya qofka xanuunsanaya qalaya.
Markaasaa laga saxiixayaa wax alla wixii dhibaato imaanaysa, xataa 0.1% ha ahaadaan. Kaas ayay maqlayaan oo dhegahoodu ku dhacayaa, cabsi ayaa keenayso. Laakiin dad badan ayaa maalin walba laga qalaa oo aan waxaas dhibaatadaas aanay ku dhicin.
Waa gartay, insha
Marka waxaan dhihi lahaa in hore loo socdo, sida Doctor Maxamed sheegay, hadda ma jirto fursad waxa inay sii bataan dhibaato keenaan maahine.
Ma jirto gadaal u noqosho. Marka 0.1 percentageka oo laga yaabo inuu cod beerdareeyo aad u yar yahay, 99% inuu fiicnaaday u badan tahay. So one week oo inuu ka nasto oo hadalka yareeyo wax weyna ma aha ayaan dhihi lahaa, Cabdixaafido.
Waa gartay, Faadimo, khayr baan idin Rajeynaa.
Ha. Walaalo, su-aal keliya waxaan weydiin lahaa: haddii la qalo oo kale, ma soo noqotaa bahashaasi mise waa say ku tagtay?
Percentage aad u yar ayaa soo noqda. Waxaynu ku xiran tahay shaqada uu qabto, macalinimo miya, ma muxuu qabtaa ay ku
May, macalin maaha, macalin maaha, laakiin waxay yidhahdeen codkiiyo si xun, qofku hadduu codka si xun oo kale u isticmaalo ama uu qayliyo kale, uu soo baxa nabarkaas.
Faadimo, yaro kaada joogta Maxamed.
Faaduma, dheecaan miyaa laga qaaday weli? Dheecaan macnaha meesha wax ma laga soo hilib ma laga soo gooyey oo?
May, dheecaanka may qaadin, may.
Ha, marka badanaa markay wax qalayaan dhakhaatiirtu, 100% ma garanayaan waxa uu yahay ilaa hilibkii lasoo gooyo, shaybaar loo diro, markaasaa loo abtirinayaa nooca uu yahay iyo riskiga. Su-aasha daina weydiinaysa Faaduma su-aal muhiima weeye. Ilaa dhakhaatiirtu ay soo gooyaan oo shaybaar u diraan oo ogaadaan nooca uu yahay, si fiican looma qiyaasi karo. Marka waxaan laga fursan doonin in la soo gooyo. Taa laba daawey, laba xal bay keenaysaa. Kow, neeftii dhibaysay iyo mataqana codkii ku xidhmaayey, ilaa meesha hilib baa ku yaalle inuu ka fiicnaado. Labo, in la ogaado wixii mataqaana lala dhiilgareynayo waxa uu ahaa. Ya hadda buray noo sheegtay Faadumo, laakiin typeka burada, nooca burada uu yahay, markii lasoo gooyo oo shaybaarka loo diro oo microscopeka la geliyo oo si fiican loo ogaado, markaas ayay dhakhaatiirtu ogaanayaan waxa ay la dhiilgareynayeen iyo mustaqbalka inuu soo noqonayo, inuusan soo noqonayn. Markaasaa mataqaana macluumaad zaa'ida la siin karaa.
Waa gartay, Faadma, aad baa umahadsan tahay, khayr baan ku rajeynayna adii odaygaagaba. Dhakhaatiirta taladooda waxaa weeye, dhakhaatiirta raac hadalkooda, qaliinka mara, Rabbi tala saara, waa badbaadaysaa. Saas soo maha? Insha Allah. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, TV-ga iska bakti walaalo. Soo dhawow, magaca?
Cabdixaafid waxaa la yidhaahaa Cabdi, waxaan deganahay London.
Soo dhawow, Cabdi.
Marka walaalo, waxaan rabay, iga raalli ahow, dee khaarij mawduuc inaan galaan ka baqaya.
Caawa fursad waxaa haysataa, mawduuca doontid baa su-aal ka weydiin kartaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Soo dhawow.
Walaalow, waxaa dhacday maalin Agost 22-keedii ayaa waxaa la iga qalay hernia.
Waa gartay.
Herniadii waxaa la yidhi ilaa 6 weeks adigu bidixda iyo midigta waa la iga qalay.
Waa gartay.
Marka herniadii markii la iga qalay, xoogaa weli hadda waxaan joogaa 23 cisho, weli xanuun baan yar dareemayaa oo dhinaca midigta ah. Marka takhtarada waxaan rabay inaan weydiiyo arrintaas inay iga xoogaa bal wixii consultation ay hayaan iiga sheegaan.
Waa gartay.
Su-aal aan ku weydiiyo, hernia, inguinal hernia miya?
Maxaa tiri?
Inguinal hernia miya kan?
Hernia weeye, hernia.
Herniada intee ku taallay? Hernia everything aa la dhahaaye.
Gumaarka korkiisa.
Gumaarka, ha, okay. So labada dhinacba waa la jaray, waa la habeeyey.
Labada dhinac midna wuu yaraa, midigta iyo bidixday ahayd, bidixda way weynayd.
Marka
Midigta marka iyo bidixda labadii waa la jaray.
Okay, Agosta la jaray 22-keeda, ilaa aad xoogaa xanuunaa dareemaysaa?
Ha, wax yar.
Kaas waa wax normal ah. Marka la jaraayo, maxaan ku dhaha, herniada caadi ahaan laba habba waa loo sameya. Haddii laparoscopica la sameeyo oo shabaq la dhex dhigay oo gudahana way kasoo galaan, marna incision ay sameeyaan oo waa la jaraa, banaanka laga jaraa. Marka banaanka kan laga jaraayo, wuxuu leeyahay neerfayaalkii banaanka maraya oo khafiifka ahaa. Markaad jartid, every time xanuun yar, kababiyo yar, sembero ilaa iyo maxaan ku dhahay 3 bilood, 6 bilood uu iska dareemi karaa, wax weyn ma aha. Waxa daran keliya haddii ay soo noqoto, meeshii soo riixdo, mar labaad la arkayo, markuu qunfacayo oo kale, in waa lala teliyay qasab inuusan waxyaabo culus qaadin, qufaca qaar kamid inuu iska ilaaliyo, kulli waxaas oo dhan waa lala teliyay. Lakin xanuun yar ah waa wax weyn ma aha.
Haye Cabdi.
Markii hore waxaan intaan la iga qalin, waxaa jirtay meesha way isoo kuusan jirtay markaan qufaco ama aan hindhiso, xoogaa yar oo ay soo kuusan jirtay. Hadda male wixii.
Waa gartay.
Laakiin xanuun yar baan yar dareemayaa. Anigana waa shaqeeyaa, waxaana ka shaqeeyaa dadka, waxaan ahay kooshashka wada.
Waxaan qaadaa arrintaas iigu timid luggageka aan qaadayay oo aan gelinayay meesha Ay iigu timid marka.
Waa gartay.
Cabdi, waxaan filayaa marka qof oo hernia laga qalo in fasax la siiyo ugu yaraan 3 wiig, 4 wiig oo kale inuusan waxba taaban.
Maya, hadda ma qabto, ma qabto. Hadda waa joogaa guriga ilaa hadda.
Bes.
23 cishood waxaan joogaa guriga. Waxay i dhaheen dhakhaatiirta 6 wiig baad joogaysaa guriga.
Waa kaas. Ha, marka xanuunkan yar isaga adkayso, wax weyna ma aha, Cabdi.
Ah, okay.
Aad baa umahadsantahay, Cabdi, waa mahadsantahay. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Hello.
Halo.
Hello.
Ha.
Soo dhowo walaal, magacaa?
Cabdinaasir alawa.
Soo dhowo walaalo, waa maxay su-aashaadu?
Ha, marka hore waa idin salaamay dhammaan dhakhaatiirta iyo adiga, Cabdixaafid.
Waa kaa qaada walaal, soo dhowo.
Ha, su'aal, laba su-aal aan qabaa, walaal. Su-aasha koowaad waxaa waaye, maxaa keena problemka prostateka? Waa qofka qanjirka xanuunayo, da-diina da- weyn oona ahayn oo da oo qof yar yahay, daawona uu isticmaalo.
Waa gartay.
Waxyaabaha keeni kara iyo waxaa dhibaato ah.
Marka prostataha waxa keena waa maxay baad leedahay, qofkii oo dhalinyaro ah?
Oo dhalinyaro ah.
Waa gartay, su-aashaada labaadna?
Tan labaad, su-aasha labaad, dhanka caloosha marka ama beerka iyo pancreaska iyo waxaa laga saaray ultra. Dhakhaatiirta marka waxna ma ka arkin, marka pancreaskaanaan ka shakisanahay, waxna iima sheegin.
Maxaa ka shakisan tahay?
Pancreaskaan ka shakisanahay, dhakhaatiirtana wax iima sheegin.
Scan baa lagu saaray, waxaa lagu yidhi waxba kuma hayaan.
Waxaa laga saarahaa.
Cabdi.
Cabdinaasir.
Hagaag. Doctor, hay.
Tan prostata ugu jawaaba, tan kale Maxamedan u dhaafayo caloosha. Prostataha caadi ahaan marka uu jiro hypertrophia prostatic, hadduu dhalinyaro yahay aada u dhici karaya. Waxyaabaha keena hormonal oo factor ah, waxyaabaha kaloo ka dhigi kara waxa waaye genetically aabihiisa dhaxal ahaan ayuu uu diyaar u noqonayaa in uu ku dhaco. Hormonal problem hadday jiraan, use of fara badan oo subaga xaggeeda ah waa loo malaynayaa. Dadka madooguna ku badan yahay, inta waan ka sheegnay, dhowr marana ka hadalnay. Marka waxay aada ugu badan tahay inuu qabo hypertrophia prostatica. Problemyada prostata keena maxaa waayo yiri, waa badan yihiin, laakiin kan ugu badan oo dhalinyarada hadda oo age-kiisa ma garanayo uu sheeganaya, waxaan qiyaasaya inay tahay hypertrophia prostatica, barar prostataha ku dhaca ayaana u malaynaya inuu yahay. Kaasna waa daaweyna la siiyaa oo lagu controlaa periodically ah. Qaybta marka waxaan u daynayaa addoomaha caloosha, Maxamed.
Pancreaska ama waa ama anaga waxaan u nidhahnaa ganac, waa xubin caloosha dhabarkeeda ku taalla oo ka qayb qaadata mataqaanaa dheefshiidka, dheecaamahay soo deyso dheefshiidka iyo hormones iyo waa xubin aada muhiim u ah. Marar qaarkood xanuun bay keentaa. Cabdinaasir marka scan baa la saaray, scankii waxba waa sheegi waayey, laakiin weli shaki buu qabaa. Marar badan waxaa arkaysaa scanka reportka marka lagugu keeno waxaa ku qoran dhakhtarkii scanka saarayey pancreaskii inuusan si fiican u arkin ama hawo ayaad mataqaanaa dabooleysay oo u diiday dhakhtarkii inuu si fiican u arko. Marka warbixin fiican kama siin karo pancreaskii. Wuxuu warqadda kusoo qorayaa pancreaskii si fiican looma arkin ama waa qarsoonaayo, hawa ku daboolnayd. Marka waxaan rajeynayaa Cabdinaasir isagoo scan la saaray inuu weli shaki sii qabo, waxaa laga yaaba reportkii inuusan ku qancin. Markaasoo kale waxaa la sameeyaa, haddii scanku sheegi waayo, scanno kale oo mataqaanaa ka faahfaahsan kan ultrasound scanka oo Cabdinaasir la saaray ayaa jira. Waxaa kaloo jira dhigag mataqaanaa pancreaska cuduradiisa lagu ogaado. Marka waxaan dhihi lahaa hadduu weli shaki qabo, de kolley wax shakiga waxbaa ku abuuray iskama imaane, Cabdinaasir dhakhtar ha u tago. Marka waxay noqonaysaa
Haddii idinkiina yimaadaan, ma ka qaadi kartaan dhiigan iyo?
Ha, dhiiga waa ka qaadi karnaa. Scannadan kale oo ka faahfaahsan ultrasound scankana waa loo diri karaa.
Waa gartay, aad baa mahadsantiin labadiinaba. Daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan barnaamijka Late Night Show. Caawo su-aashaad doontaan baa dhakhaatiirta weydiin doontaan.
Fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad hal hal su-aal kusoo koobtaan si dad kaloo fara badan ay fursad u helaan, insha Allahu tacaala. Line kaloo ku xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhowo walaalkay.
Walaal Cabdixafiid, waan dhowahay.
Soo dhowo.
Magacaygu waa Ciise Aadan Maxamed, waxaan ka soo wacayaa Norway.
Hay Ciise, soo dhowo.
Walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo dhakhaatiirta kula fadhida, khayr Allah siiye, hal su-aal.
Soo dhowo.
Su-aashaas oo ah, gabar xaaskayga ah maxaa la inta badan ka cabata sinta dhinaca laf dhabarka xigta. Adiga waxayna hadda la dhibtoonaysaa xanuunkaas muddo 4 sano camal ah. Haddii taqriiban 3 sano 4 sano udhexaysa.
Waa gartay.
Waxayna ugu markii ugu horreysay ay noqonaysa waxay ahayd iyadoo cunugii labaad maxaa la uurkiisa leh ay mar dhacday, marka dhicitaankaas looguma horeynin.
Waa gartay. Marka dhakhtar ma u tagteen, Ciise?
Marka dhowr jeer oo Dhowr jeer oo dhakhtar ee Norway oo iskaano badan la mariyey, adiga waxay dhaheen, maxaa la dhahay, dhinaca lafdhabarka murqaha, maxaa la dhahay, sinta ku xiraayo oo warwareegsan ayaa, maxaa la dhahay, defect oo wax gaareen. Marka qaliinay dhaheen, operation lagu xalin karaa. Dhakhtarkii specialist operation nanoo balimiyey, waa u tagnay. Waxay dhahay dhakhtarkiina wuxuu dhahay 50-50 waaye qofkan, maxaa la probability ahaan intuu maxaa la dhow kaga bogsoonayo.
Waa gartay, haddii qalin u maro.
Marka iyadiina mar ya.
Haddii qalin la mariyo miya?
Haddii qaliin la mariyo, haa.
Waa gartay.
Marka iyadiina way ku qanci weysay oo waxay dhahan anoo lugahayga ku socdo haddii waxaan 100% ahayn ma mari karo operation oo maxaa la dhahay adiga 50-50 eh.
Waa gartay.
Marka intaasaan weydiin lahaa dhakhaatiirta waxay tale ayna siinayaan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan qaadanaynaa qof kale si labadoodina isku markay kugu joogo. Waa mahadsan tahay, Ciise. Line kaloo ku xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Waa dhawaa Cabdixaafid, waa ku salaama adiga dhakhaatiirtaba.
Waa kaa qaadnay walaal. Magaca, xaggeesa dunida ka joogta caawa?
Londonaan joogaa, hooyo Soomaaliyeed, maasha Allah. Walaalow, xanuun lafaha ay ahaayo.
Waa gartay.
Iskaan iyo waxyaabo badan waa la saaray. Ebel jilbaha iyo xanuuni jira, hadda lafta dheer oo dhabarka xariirta oo xanuunka haddana i gaar. Marka dhakhaatiirta MR ki waxa kulli markay saareen waxay dhaheen xariirtaada lafta dheer way burburtay iyada dhan.
Waa gartay.
Wax ay hadda iga qabteen male, kaniini oo yaryaroo one month aan wiigi hal xabo aan cunaya laysiiyey.
Waa gartay.
Marka xanuunkaas ay ahay, wax daawo ma leeyahay dhakhtarka? Waxay ay igu caawi karaan aan u baahana hadduu Alla idmo.
Waa hagaag, ku yara jir khadka because waxaan u malaynaya dhakhaatiirta su-aalo badan rabaan inay ku weydiiyaan. Gabadhaan hormarina dar Ciise aan weydiinay maadaama telefonka ku jirta, khadka u firi oga dhigno. Soo dhawo. Ciise xaaskiisa. Okay, raallo, gabadhaan hormarina, anaa kaa gartan, sax way, adaa saxsan.
Gabadha hooyo Soomaaliyeed MRI aa la saaray, lafihii aa khafiifay. Way burbureen lama dhihi karo, baki qofka ma soconayo hadday burburaan. Lafaha ayaa khafiif noqday, bone densitygoodii ayaan umalaynaya inay khafiif noqdeen, oo waxayna qaadataa alendronic acid aan umalaynaya wiigii hal mar ayaa 70 milligram la siiya, kaasoo kaniiniga badanaa ay ayaga qaataan. Waxaa aniga ana xoogga saari lahaa, mar haddii lafaha problem ay ka jiraan, MRI na la saaray, ii sheeg in oo xoogga ay saarto vitamin D-geeda iyo bone lafaheeda exercise inay samayso, inaysan ka sii darin xaaladda hadda ay ku jirto ayaan tala ahaan aan siin lahaa. Maxaan ku dhahaa, wax qalin oo loo soo jeediyey maa jiro, hooyo Soomaaliya? Halo.
Shan lafood oo isku aadan ayaa xanuunkaas uu gaaraa la yiri, oo micnaha iscunayaan.
Marka qaliin ma lagu soo jeediyey talo?
Ma qalin lama qali karaa la yiri, lama qali karo maadaama hadda ay shan xab ay yihiin lafaha isku xigo. Ma waa riskiyaa la yiri, hadda hal iyo laba waa la qali lahaa, laakiin shan lafood isku xigta lama qali kara ay dheheen.
Wa okay, physiotherapy wax ma ku direen, exercise?
Maray ii direen, haa.
Ha, okay. Da-daada meeqa waaye?
Walaalo, ma yiri, maasha Allah, 54.
Ama qof yaraa tahay, 54. Anigu waxaan dhihi lahaa in daawooyin marka haddii aan la qali karin, aan second opinion oo kale inay raadsato, MRI Kale la sameeyo oo way yar tahay 54.
Fikrad labaad.
Maxaan ku dhahaa, ay xoogga saarto, maxaan ku dhahaa, sida vitaminaadka D-ga oo kale, physiotherapyna loo diro, dhakhtar kalena uu fiiriyo, second opinion si ay u qaadato.
Waa gartay walaalo, aad baa umahadsan tahay. Ciise iyo xaaskiisii, Doctor Maxamed.
Maxamed.
Ciise, horta xaaska Ilaahay ha u caafiyo.
Amiin.
Waxaan u malaynayaa inuu yiri waa dhacday, halkaasoo xanuunka uga bilowday, kadibna Halkaa dhibaataa gaartay, waxaa laga yaabaa lafihii inay mataqaanaa dhaqaaqeen. Mar haddii qaliin loo offer gareeyey ama loo soo bandhigayna, waxaad garanaysaa in MRI scankii la saaray ay wax aragtay inay wax qaldan yihiin. Qaliimada dhabarka runtii waa aad buu khatar u yahay, waana garanaysaa dhakhaatiirtu aad bay uga warwareegaan intay ka warwareegi karaan, sababtoo ah khatarta ama riskiga in xangulayaasha iyo spineka dhibaato la gaarsiiyo oo hadhow qofkii uu kici waayo oo paralysis iyo mataqaanaa uu socon waayo ayaa ka badan qalimada kale. Waxa weeye riskigu badanaa ma gaaro 50-50, laakiin sida hadda walaal sheegayay waxaa lagu yidhi 50-50. Marka waxaad garanaysaa inay aad maaragtay riskigu u badan yahay. Marka taasi waxa ay tusaale u tahay in qaliinka noocaas oo kale ah inta laga fogaan karo in laga fogaado, inta laga fogaan karo in laga fogaado. Haddiise xanuunku uu yahay xanuun mataqaanaa aad iyo aad maaragtay saa'id u ah, ka shaqaysan weyday, ka socon weyday, nolol maalmeedkeeda ka qabsan weyday, qaliimada kale oo mata ka fudud oo injectionku ka mid yahayna waxba tari waayey, physiotherapygii si fiican loo sameeyey waxba tari waayey, daawooyinka dhabarka lagula tacaalo waxba tari waayeen, markaasi hadda aan sheegayo qaliinku waa last resort, gaar ahaan qaliinka dhabarka. Hase yeeshee waxaan odhan lahaa bal marka ugu horeeya intii mataqaanaa dib loo tababari karo ama dib loo nooleyn karo murqihii iyo seedihii ku dahaarnaa lafdhabarka, lafaha laftigooda dhaqaaqay, haddii exercise gaara loo la sameeyo, waxaa jira inay xoogaan booskoodii dib ugu soo noqdaan iyadoo aan la qalin. Marka wax alle wixii qaliinka looga fogaan karo ha la sameeyo. Haddiise qaliinkii laga fursan waayo, iyadana xanuun saa'ida ee qabto ee ka shaqaysan weyday, markaasi waxaan filayaa in qaliinka ay tahay in si mataqaanaa degenaansho ku jiro iyo feejignaan in mataqaanaa tixgelin loogu sameeyo.
Aad baa mahadsantihiin labadiinaba, khayr baan idin rajeynaynaa, waana ku mahadsantihiin qayb qaadashada barnaamijka. Waa hagaag, layman kale haddaan dib ugu noqono. Halo, halo, soo dhowo walaal. Halo, si fiican kuma maqlo walaalay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Waxaan weydiinaya dhakhtarka walaal, anoo Talyaaniga joogo waxaa la dhahay bacteria kugu jirto oo marka waa laiga daaweeyay that time. Hadda Ingiriiska markaa imaaday maxaa la dhahay sheeg ultrascan mar lay saaro waxaa layga soo sheegay dhagax. Marmarka qaarkood markaa way xanuunaysaa meesha, laakiin aad miyay xanuunayso. Dhakhtarka markaa u tegin wuxuu igu dhahay wax weyn maahan, hadeer qaliin ma aha, laakiin sometimes waxaa acidka aada ugu badan, kaniiniyaal waan qaatay. Marka bacteria ma soo noqon kartaa?
Waa hagaag, doctor Abshire, doctor Maxamed, su-aashaadii waay.
Helicobacterka horta waa Soomaalida aad bay inoogu badan tahay. 10kii qof Soomaali ah 8 ama 9 horta bacteriyadaasi waa lagu arkaa. Nasiib wanaag badankeen dhibaato inaguma keento, laakiin dadka qaarkood waxay ku keentaa meeshii inuu caabuq ka dhaco, in ay nabar dhaco, dhibaatooyin dhinaca caloosha ah. Su-aal fiican bay walaalna weydiisay, ma soo noqotaa? Ha, waa soo noqotaa. Haddii reerku qof ka mida qabo, reerka intiisa kale ayuu u gudbin karaa, waa la kala qaadaa. Haddii la daaweeyo, waxa fiican in dib loo fiiriyo inay dhimatay iyo in kale, gaar ahaan markii calaamaadkii qofka horey isugu arki jiray ay ku soo noqoto. Marka waxaan odhan lahaa waa fiicnaan lahayd, gaar ahaan haddii hadda London joogto, in laga baaro inay bahashi dhimatay iyo inay weli nooshahay. Weli waxaan arkay dadka badanaa markii daawada la siiyo, bahashu xoogaa waa yar gabataay oo suuxdaay oo gagabtaa, dhowr bilood bay isnabtaa, kadibna meeshay ka miistaay oo dib bay usoo noqotaa. Marka haddii aan la baarin mar labaad, waxaa dhici karta mataqana inay meeshii dhibaatadii ay kasii keento. Su-aasha labaad ayna weydiisay oo xameytida iyo dhagxaanta, anigu kolley waxaan aaminsanahay mar haddii xameytida dhagax ku jiro ayna dhibaato keento, calaamaad symptoms ay keento, waxaan u gudbinaa dhakhaatiirta qalliinka oo Abshir ka mid yahay, sababtoo ah xal kale ma leh aan ahayn midi. Mar hadday dhibaato keento iyo edab daro, waa soona noqotaa, lama daysto, waa layska saaraa. Marka waxaan dhihi lahaa bal dhakhtarkii dib ugu noqo, Ama annaga noo kaalay si mataqaana warqad aan ugu qorno, sababtoo xalkeedu waxa weeye in la qalo.
Insha Allah.
Haddaan hadda la qalinna, waxaa laga yaabaa inay ka soo darto, ama si emergency loo qalo, ama iyadoon qaliin diyaar u ahayn inay mataqaanaa ay ku khasbanaato in qaliin mataqaanaa waqti aan munaasab ahayn la qalo.
Waa gartay. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga. Halo, halo.
Halo, na gudbi dhakhtarkii, gudbi dhakhtarka.
Dhakhtarka wuu ku maqlaa, soo dhowo walaal.
Cabdixaafid miya?
Ha, waa ku maqlaa, soo dhowo, TV-ga iska bakti.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, dhakhtarka waxaan weydiin lahay. Calooshana layga hayaa, caloosha ay dibirsan.
Waa gartay.
Marka xabad dan cun, caloosha ay dibiraysaa. Dhakhtaraan tegay, dhakhtarka saxaro soo qaaday, saxaradii aan soo qaaday. Saxarada markaan soo qaaday, saxarada negative waaye, waxba ma lihid.
Waa gartay.
Marka calooshan waa ay dibirsan tahay, caloosha waa ay dibirsan tahay, xabad rooti taan cun, cidkaasay imaraysaa.
Xaggee joogtaan walaala?
Maxaa ya?
Xaggee joogtaa?
Netherland aan jooga, Netherland.
Xagee, waa gartay, waa mahadsan tahay. Line kalaan ku xijinaa, soo gabagabeynaya dhowaan. Halow, khad kaloo ku xiga.
Haa.
Ha, soo dhow walaal.
Waa dhawaa walaal.
Waa maxay su-aasha jecesha dhakhaatiirta inaa weydiisid?
Waxaan weydiin lahaa dhakhaatiirta walaalow, masayga waxaa iga xanuunsan xaajigayga. Marka caloosha bacteria laga soo sheegay, xataa dhiig uma tagay. Marka caloosha way laba qabanaysa subaxda alaseydi, bacdiin wuuma tagaya. Marka inaa dhakhaatiirta ii weydiisaan jeclaa lahaa.
Dhakhtar ma u tagteen marka?
Dhakhtar waa u tagnay, wuxuu yidhi dhakhtarka waxay ahayd bacteria ku haystay dheheen.
Wax daawaa ma la siiyey?
Marka dhakhtarka Kenya waaye. Mar haddana dhakhtar kale u tageen, waxay dheheen meelaa ku dilaacsan dhiig, waxaa keen meelaa dilaacsan. Mid kale haddana u tageen, waxaa la yidhi waxaan gaas waaye oo ku haayaa la dhahay.
Waa gartay, aadaa umahadsan tahay. Doctor Maxamed, laba su-aal adigu waa.
Tan dambe haddaan ku hormaro, haddii qofku bacteria waa runoo waa keentaa inta ay walaal sheegtay. Hase yeeshee mar hadduu qofku dhiig ma tago, waxaa fiican in la baaro oo calooshii weliba mataqaa tuubo la geliyo oo lasoo fiiriyo, sababtoo ah waxa dhiiga keena bacteria keliya ma aha, cuduradii kale oo mataqaanaa kansar ka mid yahay baa keeni kara. Marka waxaa iska fiicnaan lahayd intaan waxay dusha loo saarin bacteria oo wakti aan laga lumin, bal in tuubo la geliyo oo lasoo fiiriyo. Haddii meeshii nabar lagu arko, nabar dhiigayo, dheecaan laga soo qaado, markaa daawo ku habboon qofkii la siiyo. Tan labaad oo walaal dibirada ayna tiri, dibirada wax badan badan baa keena. Cudurkan mataqaana xiidmaha kacsan oo hadda ka hore aniga adigu ka hadli jirnay, gaar ahaan hadduu xanuun la socdo waa keenaa. Waxaa kaloo keena mataqaanaa haddii qofkii mataqaanaa haddii Ilaah ku ron yahay cunno jirkiisu uu si fiican u shiidayn intuu cuno, iyadana bacteriyada caloosha ku jirtaa ka faa'iidaysataa, ari fara badan gaas badan buu soo daayaa. Marka sababaha keena aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Marka intaynaan ku degdegin oo inaan dhihin mataqaanaa cunaa keentay ama IBS weeye, waxaa fiican mar haddii qof haweena ay isku aragto dibro cusub aysan hore isugu arki jirin in la baaro, gaar ahaan mataqaanaa scanba la fiiriyo ovariga iyo maaragtay xiniyaha dumarka iyo meelaha in la fiiriyo, sababtoo ah calaamad fiican ma aha qof mataqaanaa qaangaara ama adult ah oo aan hore isugu arki jirin dibro oo markuu cunada cunaba horey mataqaanaa ka dibroonaya oo aan cunadii mataqaanaa ay dhibayso. Marka anigu waxaan kusoo koobi lahaa dibirada waxyaalo badan baa keena, badankood waa waxyaalo aan laga walwalin, laakiin dhowr cudur baa kusoo dhex dhuuman kara. Kuwaas waxaa fiican inay dhakhtar u tagto, dhiig laga qaado, scan laga qaado, mar alla markii mataqan la hubiyo kuwaas inaysan jirin. Marka daawooyin fara badan baa jira oo dibirada lagula dagaalami karo, dhakhtarkaana mataqaanaa u sheegaya kadib markii uu ogaado wixii keenay.
Waa gartay, aad baa mahadsantahay Doctor Abshir. Daqiiqad wax kale baa noo haray, maxaa kusoo gabagabeynaysaa tala ahaan iyo waan ahaan?
Waxaan dhihi lahaa
dadka qaliinka walwalaya iyo waxyaalaha la halmaala.
Ha, waxaan dhihi lahaa waxyaabaha qaarkood Oo qaabilsan qalliinka. Haddii qof lagula taliyo, sidii haddii walaalkeena kii oo lagula talinayo in dhuunta macnaha burada soo baxday la saaro, in aysan macnaha waxa loo tirinayo consentaha laga qaadayo, waxyaabo badana loo sheegayo, laakiin percentage aada u yar ah, inaysan ka nixin. Gabadha oo 50%tan la dhahay oo kale, taas hagaray u leedahay inay laxdo paralysis waxaas ay gasho, laakiin kuwa kale dhiiga imaanaya inta lagu yirahda infection imaanaya, inaadan waxaas madaxaada gelin. Marka howsha taallo oo ah qaliinkaas oo muhiim ku ah oo noloshaas ugu noqotid in aanay laga baaqan oo la galo ayaa ila wanaagsan ayaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay, Dr. Maxamed. Maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Horta waan ku raacsanahay Abshir fariintaas aada muhiimka u ah. Waana waxyaalaha ugu badan oo aanu aragnay ka mid tahay walk-in clinic. Qof qaliin loo soo bandhigay, maalintuu qaliinka geli lahaa warqaddii halkan saxiix la yidhi, waxyaalaha dhici kara meesha ku qoran tahay oo qofkii qaliin ka soo cararay, oo markaasi taasi ay sababtay dhakhtarkii inuu mataqaanaa bukaankii uu ka niyad jabo ilaa mataqaana qaliinkii theaterkii oo diyaar loo yahay iyo daawadii iyo qaliinkii oo dib uga dhacay, oo qofkii mataqaana hadhow cudurka laga yaabo inuu kusii ballaarto. Marka markii dhakhtarku uu yidhaahdo waxaana dhici kara, micnaheedu ma aha waxan waa dhacayaan, laakiin waxyaalaha dhici kara weeye.
Inay kuu sheegaan sharci ahaan.
Hahey, marka yaan aada looga walwalin waxyaalaha noocaas oo kale waraaqaha ku qoran markay saxiixayaan, sababtoo qaliin kastana riskigaas waa leeyahay. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, xanuunada xanuunka caloosha maaragta ama urku jirka aad bay u fara badan yihiin. Qof daawadayaasha iyadana waxaan rajeynayaa badankood inay xanuun isku arkeen. Badankiisna waxa weeye waqti yar buu qaataa, waana iska tagaa. Marka kaa lagama walwalsanaa. Hase yeeshee mararka qaarkood waxaa dhici karta in cudur khatara ama serious uu ku hoos jiro. Marka waxaa fariintan gudbinaya waxa weeye waa laba mid. Midda koowaad waxa weye qofkii markuu isku arko xanuun cusub isla markaana aan tegayn, gaar ahaan markii ay weheliyaan waxyaalo mataqana laga walwalo, sida mataqaanaa abateedka qofkii hoos u dhaca, mataqaanaa miisaankiisii oo luma ousan ku talagelin, matag joogto ah, gaar ahaan markii matagga mataqaana dhiig la socdo, saxaradii oo isbedeshay, gaar ahaan qofkii oo calool jilicsan aan isku ogeyn ama shuban aan isku ogeyn oo isku arkay calaamaadkan animiyada sida daalka iyo tabardarida iyo caajiska oo ka mid yihiin, waxaa fiican inuu dhakhtar u tago, uusan qarsan, sababta markaas ayuu wax qabad leeyahay. Tan labaadaan ku daraayo waxa weeye xanuunku hadduu yahay xanuun daran oo markaa qof kusoo booday oo aada u xoog weyn, gaar ahaan markii uu taabto uurku jirkiisa uusan farta ku riixi karin, xanuunkaasina waa xanuun mataqaanaa khatara oo qolyaha dadka qala oo Abshir ka mid yahay ay u baahan yihiin in markaa qofka u tago, sababtoo ah qofkaas kale waxaa laga yaabaa inuu qaliin u baahan yahay.
Waa gartay. Doctor Abshir iyo Doctor Maxamed, labadiina waa idiin mahad celinaynaa. Daawadayaal, barnaamijka caawa intaas ayuu noogaga dhan yahay. Farsamada waa Cabdixakiin Fiqi, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac baa idinla socodsiinayay. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, Ilaahay tala saaro, dhakhtarna raadso. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soomaaliyeed la socodsiinaya in looga furay xarun caafimaad galbeedka magaalada London iyo Shepherd's Bush oo lagu magacaabo Shepherd's Bush Health Center, waxaana ka howlgelaya dhakhaatiir isugu jirta Soomaali iyo ajnebi, kuwaasi oo ku takhasusay guud ahaanba daaweynta cudurrada kala duwan. Dhakhaatiirtaasi Soomaalida iyo ajnebiga ee Shepherd's Bush Health Center waxa ay ku daweynayaan guud ahaanba cudurrada guud, cudurrada uurku jirta, kuwa haweenka iyo kuwa carruurta, iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira daryeelka caafimaadka. Xarunta Shepherd's Bush Health Center dhakhaatiirta joogtaa waxaa kaloo ay kugu talagaleen inay ku meel mariyaan sii sharciyeysan tallaalka dadka aadaya xajka iyo cumrada iyo dadka kale u safraya meelo kala duwan oo dunida ka mid ah, iyo weliba buuxinta foomamka iyo arrimaha caafimaadka dadka qaadanaya laysanada BCO ga iyo kuwa kale gawaarida. Waxaa xaruntaasi Shepherd's Bush Health Center ay ugu tala gashay dadka ballanta isla maalintiiba in loo dhigo, dhiigaga iyo guud ahaanba waxa kale laga qaadanaya in isla maalintiiba jawaabta la siinayo. Haddaba bulsho yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaanba inaad la xiriirtaan xarunta Shepherd's Bush Health Center, halkaasoo ay joogaan dhakhaatiirtii Soomaaliyeed iyo kuwii ajnabiga ahaa oo weliba Soomaalidu af Soomaaliga ay kugula hadlayaan. Meel kastoo aad joogtaan, baxoo beegsada xarunta caafimaad ee galbeedka magaalada London iyo Shepherd's Bush Health Center. Waxaa dhammaanba bulshooyin Soomaaliyeed lala socodsiinaya in looga furay xarun caafimaad galbeedka magaalada London iyo Shepherd's Bush oo lagu magacaabo.